بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ee aan ku uga hadlaynay su-aalaha ay isweydiiyeen inta la falgashay barnaamijta Jamacat Saadicuun Bilxaqi, oo aan soo wadnay in muddo inaan uga jawaabno dadka waxa ay mudan yihiin aan uga jawaabno, oo igana la qeyb qaadanayaan walaalahay Alustaad Maxamed Cali Mire Maxamed Najiib, oo Doctor Cabdiraxmaan Taahir Uweys, oo Doctor Cabdullahi Sheekhdoon, Doctor Cusmaan Cabdulla Rable. Kulankii noogu dambeeyey waxaanu ka hadalnay su-aasha dadka isoo hordhigayeen ku saabsaneed shirkiga iyo khatartiisa. Marka waxaa ka hadasheen marka kulankii inoogu dambeeyey shirkiga xaqiiqadiisa iyo khatarta uu leeyahay iyo foolxumada uu leeyahay iyo inay mudanta in laga hadlo. Waxaa markaa ku xigsanaya su-aasha kale odhanaysa, haddee shirkiga isaga ah yani maxaa noocyadiisu waa sidee, sidee ku yimaadaa, qaabkee ku yimaadaa, ida in la caddeeyo loo baahan yahay si dadku ay uga macnaha uga bogtaan mas'aladaasi muhiimadda leh aadka aadka u weyn ee Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi ay ka mid yeeshay waxyaalaha asaasiga ee dadka usoo bandhigayso. Waxaan jeclaa insha Allahu tacala inuu noo daafuro Alustaad Asheikh Maxamed Cali Mire, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Yuusuf baa suu soo sheegay, kulankeenii noogu dambeeyey waxaan uga soo hadalnay shirkiga macnihiisa, khatartiisa, foolxumadiisa, maxaa keenay in laga hadlo. Waxaa la isweydiin karaa marka shirkigan aad ka hadlaysaan qaybo ma leeyahay, maxaanse ku garanaa qaybihiisa iyo sida ay kale yihiin? Way ka hadleen culummadu, shirkiga waxaa loo qeybshay shirki weyn iyo shirki yar, ashirki alakbar washirki alasqar. Shirkiga weyn marka waxaa weeye diintaa looga baxaa, camalkana waa buriyaa, naartana waa ku waaraya qofkii ku dhacaay. Culummaduna waxay ku tacriifiyeen inuu yahay ashirki alakbar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yusrafa ligayri illaahi maa huwa maxda xaq illah, oo macnaheedu yahay in loo leexiyo ama loo tiiriyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu goonida la ahaa, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa inaad ictiqaadisid oo aad rumaysid inuu waaxid yahay oo keligiis yahay oo cid wax la wadaagta aysan jirin. Cibaadadii iyo shacaa'irtii oo soonkii iyo salaadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u gudato oo khaalis uga dhigto. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii shareecadii iyo amarkii iyo nidaamkii iyo maamulkiina asaga inuu leeyahay subxana wa tacaala, sida abuuristaba asaga uu leeyahay, oo Ilahay u yidhi subxana wa tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamr. Macnaha talada iyo ka dambaynta iyo dejinta nidaam dadka ku noqdo, maxaa yeele Ilahay dadka asagaa abuurtay, asagaana ugu naxariis badan, asagaa danahooda iyo masaalixdooda yaqaana. Marka nidaamkii uu dejiyey in la raaco qofkii marka intaas waxaa oo Ilaahay uu lahaa meel kale u lixiya waa shirkiga akbarka ah, oo qofkii ku dhacaana camalkiisiina burayo, diintana uu uga baxayo, naartana uu ku waarayo. Qaybtaas marka waxaa weye qayb muuqatana waa leedahay, qayb qarsoonna waa leedahay. Maarata qaybta muuqata waxaa weeye dadka waxyaala sanamyadoo kale iyo qabuurahoo kale iyo dadka qeybka maaragtay wax baryo wax weydiisanaya, iyo kan qarsoon oo ninka munaafiqiinta oo kale ah, oo waxaa weeye daahirka muujisanaya laakiin baatinka ka ah gaalnimo. Kaa marka waxaa weeye waa macnihii ah shirkigii akbarka ha weyna. Shirkiga asqarkaa asaga laftigiisu ma yara, oo nusuustu sidaan arki doona tacriifkiisaba waxay ku tilmaamay oo Nabiga alayh salatu salaam shirki buu ku tilmaamay. Marka asagana waxaa weeye tacriifkiisu kulu maa naha sharcu canhu mima huwa wasiilatan ila shirki akbar wa jaa'at الnusuusu tasmiyatuhu shirkan. Macnaha waa wax alla wixii sharcigu uu reebay oo kuu geyn kara shirkigii weynaa, nusuustuna ay ku soo aroortay iyo axaadiistu inuu shirki yahay. Marka culummada isagana haddaan misaale ka bixino, waxaa weye qaybay ka tilmaamaan. Qaybta koowaad waxaa weeye shirki riyaa, oo ah qofkii inuu camalkiisii uu samaynayey uu ula jeedo inay dadku arkaan oo lagu ammaano. Marka asagana marka axaadiis baa kusoo aroortay, sidii xadiiskii macnihiisu ahaa oo xadiisulqudsiga ahaa Muslim uu warinayey, oo Nabiga alayh salatu slam uu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: ana agna shurakaa'i can shirk, man camila camalan ashraka fiihi maci hayrii taraktuhu wa shirkahu. Macnaha marka waxaan ka fahmaynaa tacriifka aan soo sheegnay, macnaha arrintaas xadiiska wuxuu ku tilmaamay shirki inay tahay riyaagii. Waxaa kaloo la mid ah Ilaahay keyrkiisa qofkii ku dhaarta subxaana wa tacaala, asagana yani xadiis baa wuxuu ku magacaabay inuu shirki yahay, man xalafa bigayri illahi faqad ashraka, kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo soo saddexeeyay shirku laqwaal, oo ah ninkii antuu nabigu yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku yidhi maa shaa Allah washita. Markaasaa nabig wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan qul maa shaa allahu waxdahu. Ma garatay? Adiga waxaa addoontay ilaahayna uu doonay uu isku xiray. Marka nabiga alayh salatu slam uu ka toosiyey arrintaasna, wuxuu sheegay inay shirki tahay. Wuxuu yidhi war ma ilaahay baad ila sintay? Waxaad tidhaahdaa qul maa shaa allahu waxdahu, wixii ilaahay doonay. Marka qaybahaas o dhan waxaan ka fahmaynaa inay shirki yihiin oo nusuustuna ay ku magacowday shirki alasqar maarata.
Baarak allahu fiika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa sida ustaadku sheegay, shirkiga laba qaybood oo u kala qaaday, shirkul akbar iyo shirkul asqar. Shirkul akbarka uu ka hadlay waa midka ugu khatarsan, labadooduba waa khatar, laakiin midka ugu khatarsan maadaama uu yahay mukhrij can ilmilla, qofka uu diinta ka saarayo. Qof maantay islaam isku haysta oo maantay wax alla wixii maaragtay khayr samaysanaya oo haddana diintii bannaanka ka ah, khasaare ka weyn ma jirto, ma jirto khasaare ka weyn. Walidaalika waxaan kasii hormarinayaa qof kasta oo maantay raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu naxariis ka helo, jannada Ilaahay galo, inuu iska ilaaliyo arrimaha laga hadlayo. Khutuurada ay leeyihiinna shay la khatara ma jirto. Maanta wax alla wax khutuuro adduunka yaallo waxay noqonayaan licab saqiir haddii loo fiiriyo khutuurada shirkiga oo u leeyahay qofkan camalkiisa iyo aakhiradiisa. Lidaalika runtii waxaa weeye in aan iska ilaalino shirkigaas khutuuradiisa, haddaanba Ilaahay rajo ka qabno subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo jannadiisa. Taas marka waxaan ku xijinayaa shirkigaas weyn oo laga hadlay wuxuu u qaybsamaa qaybo ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a qaybaha uu leeyahay shirkul ictiqaad waxa la yidhaha, oo macnaheedu yahay wax aragtida Ilaahay laga haysto aragti aan saxayn. Sideedaba waxaa keentay shirki, waxaa keentay aqoon la-aan ama aqoon xumi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidii iyo aqoontii ay mudneed inaad Ilaahay ka haysato mid aan ahayn aad ka haysato, taasaa shirkiga keenaysa. Lidaalika waata jaahiliyaddii iyo dadkii muxuu ahaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabay inuu saxo la yiri yadunuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya, macnaa aragti aan sax ahayn ayay Allah ka haystaan subxaanahu wa tacaala. Aragtidaas khaldan oy Allah ka haystaan baana keenaysa inay Ilaahay wax la wadaajiyaan, wax uuna mudnayn Ilaahay subxaana wa tacaala in lala wadaajiyo. Maxaa yeelay Ilaahay sida la sheegay wuxuu ka deeqtoon yahay ghaniyun can shirki, in Ilaahay wax lala wadaajiyo ka deeqtoon yahay. Waxyaabaha marka sida Qur-aanka aan ka qaadanayno ay Ilaahay la wadaaji jireen waxaa kamida in ay leeyihiin waxaas ay rabaan inay Alle la wadaajiyaan inay cizi iyo sharaf ku gaaraan. Mathalan sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso, waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum cizan, inay cizi ka helaan ay rabaan oo quwad ka helaan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka leeyihiin ama hadafkooda waxuu yahay in ay u gargaaraan, waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaabaha ku kalifa inay Ilaahay keyrkiisa ay maaragtay Ilaahay wax kala wadaajiyaan oo wax Ilaahay iska leeyahay ay la wadaajiyaan waxaa ka mid a in dhib ay arkaayaan ay rabaan in qoladaanu ka faydo oo dhubkii ay ka celiso, ama nafci ay rabaan inay helaan qoladaas ay u keento. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Yacni Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan, ay raacayaan wax aan haba yaraate aan dhibna u keeni karin, nafcina aan u keeni karin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadaniy allahu bidurin hal hunna kaashifaatu duri. War qoladan Ilaahay keyrkiis aada baryaysaan haddii maantay ay dhib Ilaahay la doono ma ka faydi karaan dhibkaas? Ow araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmati.
Haddii Ilaahay naxariis la doono, ma kaa celi karaan ayaga naxariistii Allah kula doono? Mana kaama celi karaan, ma garata? Waxaa kaloo jirto oo Qur-aanka sidaan ka faa'iidaysanayno, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, in Ilaahay qoladaanu u dhoweydo oo Ilaahay hadday dareemeen in Ilaahay ay ka fog yihiin, Ilaahay inay dhoweydo. Intaasoo dhan waa arag.
Macnaha ujeeda waxa weeye, doctorada maxsan, Allah subxaanahu watacaala ee adduunyadan abuuray, noloshaan abuuray ee maamulayay, haddii fikrad khaldan laga qaato ayaa waxaan dhalanayaan macnaha. Allah ayaa ku abuuray, asaa arsaaqda bixiya, asaa nafci dur leh, asaa kuu gargaaraya, asaa kuu garaba, meel kale ha aadin. Markii aad maxaan ku raha aad istiraado cidaan Allah ahayn baa gargaar ka helaysaa, cidaan Allah ahayn baa haddii Ilaahay wax kuu qaban kara, dhib kaa celinayo ama nafci kaa celinayo, oo saasaad ictiqaadiso, shirki baa meesha imaanaya macnaha.
Wax ku nasri ku gargaari kara, shirki baa ku jira. Maxaa keenaya marka in Ilahay keyrkii la baryo, in Ilahay keyrkii loo tawasulo? Waxaa keenaya aragti xumo iyo iimaan khaldan oon saxnayn baa keenaya. Arrimahaasaana keenay in Ilaahay wax lala wadaajiyo. Waxaana sheegayaa shirkiga qaybihiisa, waa shirkigan weyn qaybihiisa kala duwan, midka manbaca ah oo asaaska ah oo ugu khatarsan waa shirkul ictiqaad. Maxaa yeelay waxa dhanba asagay ka dhalanayaanba. Lidaalika waxaa loo baahan yahay qofka ictiqaadkiisa iyo ru'yadiisa Allah subxaanahu watacaala inuu saxdo. Masdarka uu ka saxanayana waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waatan Qur'aanka.
Dadku waxay ku dhacaan shirkigan markay Qur-aankii dhinac maraan oo sunnadii Nabiga dhinac maraan, markaasay ku dhacaan. Markaasna maaragtay muxuu aha qofka isagoo isku malaynaya inuu calaa khayr ku sugan yahay ayuu calaa halaag ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrinta ku saabsan shirkiga midkan weyn oo diinta looga baxaya oo qofkii ku dhacana naar uu ku waaraya, jannana uusan arkaynin, runtii sida doctoorka uu sheegay qayb ka midaba uu sheegay oo uu magaceeda culummada u bixiyeen ay tahay shirki alictiqaad, oo ah caqiide khaldan ama fikrad khaldan oo xagga Alla laga haysto. Sidoo kale qeybta labaad oo shirkiga weyn oo diinta looga baxaya waxa weeye waa shirkiga ka yimaada shirki alcibaadaat, oo ah waxyaalihii Alle in lagu caabudo oo asaga le loola jeesto oo asaga keligii la siiya ahaa in lala wadaajiyo cid kale. Haddee waxa ugu horreeya oo Allah subxaanahu watacaala keligiis uu leeyahay waa salaada masalan ugu horeysa, oo Ilaahay uu leeyahy: "Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Salaada maxaan ku idhaahdaa waxbay ka kooban tahay. Waxa ugu muhiimsan waa sujuudda iyo rukuuca. Haddee marar badan waxaa dhacaysa tii xataa inaysan badbaadin, oo sida mushrikiintii hore ay sanam iyo ugu sujuudi jirtay marar qaarkeed. Hadda waxaad arkay qubuurtoo loo sujuudo gab lagu leeyahay, iyadoo loo rukuucaho la foorarsanaya, madaxdii oo maaragta maxaan ku raha loo rukuucaya, kuwa qaarkeed boqoradana waaba loo sujuudaaba, ama sheekhyaasha qaarkeeda gurguurad looga imaanaya iyadoo la sujuudaa, wejiga dhulka la dhiganaa. Xataa salaadii ayaa rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aan badbaadin. Dhinaca kaloo salaadda ayna ka badbaadin waxaa ka mid ah oo alla la qeybsiga qubuurta maaragtay lagu agdukanaya ama masaajidada laga dhiganaya, oo qofkii salaadii uu qabrigii ula jeesanaya isaga oo isleh haddii uu meel kale, masaajid kale ama meel qabri ka fog uu ku dukado iyo midka weliga agtiisa uu ku dukado, qabriga uu ku agdukado, inuu kan fadli badan yahay. Marka waxa waa salaadii Alla keligiis uu lahaa oo lala maarata maxaan ku ihahdaa lala qeybiyey waaye Alla waxaan ahayn. Waxaa ka mid cibaadooyinka waaweyn ood ogtihiin xajka waxa loo tago waxaa ugu weyn dawaaf, oo cibaadooyinka ugu weyn Kacbada lagu dawaafo, qubuurtii oo lagu dawaafaya ayaad arkaysaa oo toddobadii jeeraa la maraa laleeyahay. Cibaadadii dawaafka haddii uu Alla lahaa, haddii ama weli ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheege, lala qeybiyo Alla keligiis uu lahaa, maxaad u malaynaysaa? Waxaa ka mid a waxyaalaha waaweyn oo la samaynaya oo cibaadada kamida waaweyn islaamka waxaa la yidhaha nadarka, ama Soomaalida ay u taqaanaa shardiga, oo ah asalkiisa islaamka adigoo wax u baahan Alla ina tiraa: "Ilaahayo, haddii aad waxaa maarata isiisa, owlaad isiisa ama caafimaad isiisa, waxaa anigana intaasoo sadaqa ahaan bixinaa, intaasoo soonaan dukanaa, intaasoo soonaan soomaya." Haddee waad og tihiine Nadarkii ama sharadkii ama xiraar Soomaalida say u taqaanaba, owliya xaraar laga gelayaa oo la leeyahay sheekh hebelow haddii maaragtay ilma la'aana ay haysa, ilma aan helo, ziyaaradaas soo socota neefkaasaan keenaya ama waxaasaan keenaya, ama kuwa iga shaqa la wiilka hadduu shaqa helo mushaarka koobaad adaa iskale, ma garatay? Ama waa garanaysiin Soomaaliya waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa sharadka ama nadarka ama xiraarka wixii loo yaqaan. Waa cibaado Ilaahay keligiis uu leeyahay oo meel kale loo leeyahay. Waxaa intaaba ka caansan oo runtii waxa ugu daran ah ducada, baryada ama magangelidda, istiqaafada waxaa la yidhahda. Sideeda sida horeba loo soo sheegay, haddaadba wax baryayso Ilaahay bari, udcuunii astajib lakum. Laakiin markaad tidhaahdaa sheekh hebelow waxaa isii, awow hebelow waxaasaan kaa baryay, waxay Soomaalida samaysa waa naqaanaa. Marba haddii ducada, baryada ama dhib ku haysto iga fayd aad leedahay, sheekh hebel baan cogsaday, owliyadaa la cogsadaa oo iga fujinaysa, ama aad tidhaahda maaragtay maxaan ku idhahdaa awowyo, waxaad rabta dheh. Haddiiba mar aad baryadii ama dhibkii aad ka baqaysay aad ka magan gasho ama wixii aad rabtay aad ka barido, haddii shirkiga akbarka waay oo diinta looga baxaa, naarna lagu waaraya, jannana aan carafteeda la urinaynin, ma garat.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaalaha marka dhinacaas cibaadaadka way tiro badan yihiin oo Ilaahay keligiis uu lahaa oo dhinacyadan maaragtay la siinaya. Marka dee waxaa ka mid ah gowraca. Hadda waxa weeye fasalli lirabbika wanxar buu Ilaahay yidhi. Fasalli lirabbika wanxar, labada shay oo lisraaci fiiri, Ilaahay keligiis u duko. Haddaad wax sadaqaysanood xoolo gowracaysane aad u loogeysane Ilaah dartiisa, dabxi ligayr illaahi. Laakiin neefkan sheekh hebel maaragtay la siiyey oo loo gowracaya ziyaartiisii waaye intay ka dhacday, waa dabxigii dhammaa oo iidan cibaadada ugu waaweyn ahayd. Yaanan ku dheeraanin waxyaalaha shacaa'ir tacabudiya la yidhaha, waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa quluub. Shaygaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa inaad ku muujiso la rabo waxaa weeye waxyaale cibaadaad ahaa jira oo addoonnimadaada aad ku muujinay alle inaad addoon u tahay. Waxaas marka haddaad qolo kale la milacsato, shirkigii weynaad ku dhacday, diintana waa kaga baxaysaa. Waa taa.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha meeshaas waxaa muuqata acmaal loo yaqaano astaamaha addoonnimo, shicaar tacabudi loo yaqaano oo sharcigu uu caddeeyey oo bayaamiyey. Acmaashaas iyada ah cidaan Allah ahayn ma laha. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka sujuuddii iyo rukuucdii, dawaafkan waa cibaado Alla sharciyeeyey, hal meelaan loo sharciyey waa Kacbada. Meel kale haddii la dawaafo waa laga bixi noconaysa. Marka qodobkan qodob kale weyn buu tilmaama, macnaha astaamaha addoonnimo, acmaasha iyo shacaa'irta muujinayso Alla kaliya la gaarlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa intaas meelaha shirkiga weyn oo diinta looga baxayo oo tawxiidkii burinayo oo acmaashii burinayo oo naar lagu waarayo qofkii ku dhintaa, meelaha u dhaco waxaa ka mida nolosha sharciga ama qaano lagu hagayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida nolosha, yani waxa weeye inay la raacsiiyo oo lagu dhigo tub aan ahayn tubtii Alle, sharcigii Alle aan ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala asagaa iskale mulkiga adduunka, asagaa iskale kan aakhira, asagaa iskale. Siduu khaaliq keligii u yahay ayuu keligii wuxuu u yahay amarka lagu maamulayo addoomihiisa lagu maamulayo, asaga ayaa iskale. Haddii cid kale soo faragasho oo ay maaragtay tidhaahdo anaa amarka iskale, anaa sharci u dejinahaya, ciddaas waxay noqonaysaa cid ilaahnimo isu sharaxday, shariignimo isu sharaxday. Haddii qola samaysato wax maaragtay waxa weeye jiho kale ay kala kulmaan nolosha hagiddeeda iyo qaanuunka iyo sharciga lagu hagayo, ay qolo kale kala ay samaystaan, qolo ay kala kulmaan, waxay noqonayaan qolo Allah subxaanahu wa tacaala shariig u yeeshay, shuraka iyagu samaysatay ayay noqoneen. Yani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah.
Dadkii ma waxay samaysteen shurako, ama qof ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama hay-ad ha noqdo, ama jinsi ha noqdo, ama qowmiyad ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ma waxay samaysteen, ma waxay leeyihiin shurako u jidaysa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, alla wuxuusan idmin, yacni waxa way u jidaysa miyay samaysteen? Alla aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka hadlahaya reer Bani Israa'iil, ahlu kitaab, yuhuud iyo nasaaro, wuxuu leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama. Waxay culimmadoodii iyo suufiyaashoodii ka samaysteen rabbiyaalay ka samaysteen. Waxay kaloo rabbi ka samaysteen yacni Ciisa calayhi salaam oo ay ictiqaadiyeen inuu rabbigoodii yahay ay ictiqaadiyeen. Aayaddaas markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyena, wuxuu ku fasiray sida ay uga samaysteen yani axbaa culimmadoodii iyo suufiyaashoodii, siday arbaaba uga samaysteen rabbiyaal. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yani axalluu lahum alxaraama, xaaraamtii wixii Allah subxaanahu watacaala ka xarimay dadka ayaga uu ka xarimay ayay u xalaaleeyeen, wixii Alla u xalaaleeyana way ka xarimeen. Markaasay ku raaceen. Raacitaankaas ay ku raaceen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey inuu cibaadadii ay caabudeen uu yahay ayuu ku caddeeyey. Taa marka waxaa nooga muuqato aayaddaas Allah subxaanahu watacaala noogu caddaynayaa naguna barahayaa in ay maaragtay waxaa weeye taxliilka iyo taxriimka, waxarimidda iyo waxalaaleynta oo alla khayrkiis lagala kulmaa in ay tahay cibaado. Allahna wuxuu ku caddeeyey aayadda: laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna. Shirki inay tahana aayaddii ayaa caddaysay oo sidaas ayaa caddaysay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka yacni waxa weeye wax jidaynaya alla uusan u idmin haddii lagu raaco inay mushrikiin lagu noqonayo. Wain adactumuuhum inakum la mushrikuuna. Haddaad ku adeecdaan yacni kuwaas oo shaydaanku wax u meerina oo u waxyoonayo oo wuxuu u waxyooday ay jidaynayaan, markay jideeyaan idiin soo cardiyaan oo idiin soo bandhigaan, haddii aad ku adeecdaan mushrikiin baad noqonaysaan oo maaragtay waxa weeye waad ka baxaysaan yacni waxa weeye idaarkii ama muxuu ahaa xeradii diinta ayaad ka baxaysaan.
Xeradii alle, xeradii diinta.
Saas baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha nolosha lagala kulmo, yacni itijaaheeda iyo awaamirteeda iyo lagala kulmo, qofka oo hawadiisa raaca, hawadiisa raaca ayaa ka mid a. Hawadu waxay noqonaysaa yacni wax marka la raacayo xaqiyaa la beeniyey, qur-aankii iyo khadkii iyo sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo uu amray in la raaco, yacni watabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kaas ayaa maaragtay waxaa weeye dhabarka la xijinahayaa. Markaasaa hawadii waxay u meerinaysa qofka haddii uu raacaya. Marka uu saa yeelo hawadii waxay noqonaysaa inuu ilaah ka dhigtay, ilaah maaragtay yani uu ka dhigtay oo sidaas uu shirki ugu dhacay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Waxaa ka mid a curfiga waxyaalaha alla loogu sharig yeelo oo sharaa'icda lagala kulmo, curfigii iyo maaragtay waxyaalihii caadaadkii aabbayaashii lagala kulmo ayaa ka mid a. Shirkiga ka imaanaya dhinacaas oo xagga itibaaca ka imaanaya waa shirki baahsan oo nolosha ku baahsan, dadkuna intooda badan yacni ayan waxba ka aqoonin oo aysan ogeyn ama ay kaafil ka yihiin inuu shirki yahay, in ay ka dhalanayso qofkii ku dhinta inuu jahanamo ku waarayo, jannadii yani waxaa weeye laga xarimayo, makfiradii uu ku weynayo.
Inuu shirki yahay.
Allihii subxaanahu wa tacaala khafaarka ahaa oo khaafirka ahaa ayaa maaragtay midhaafkiisii ayaa lagu weynayaa shirkiga noocaasa qofku hadduu ku dhinto. Allihii raxiimka ahaa raxmadiisii ayaa lagu weynayaa oo raxmadiisii wasicaad kulla shayin ayaa lagu weynayaa.
Naar ayuu ku waarayaa oo khaalid mukhallad ayuu ku noqonayaa. Waa haddii uu ku dhinto oo uusan ka tooba keenin yaana lagu noqonayaa. Marka dadkana dhegaysanaya waxaan leenahay shirkiyaadkaasa la iska ilaaliyo, ama ictiqaad ha ka yimaadeen, ama shacaa'ir wax loo ka yimaadeen, ama itibaac ha ka yimaadeen.
Maasha Allah.
Dadweynaha waxaan uga digaynaa shirkiyaadkaas inay iska eegaan, inay ka fogaadaan, sababtoo ah waxa ka dhalanaya berito ma xamili karaa.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa loo qaadaa dhigay oo loo faahfaahiyey. Idan marka haddii Allah subxaanahu watacaala ictiqaadka khaldan la ictiqaadiyo oo cidaan Allah ahayn laga soo horeysto in awooddii Alla leeyahay ay leedahay laga rajeeyo nafci iyo dur iyo badbaado iyo magangal laga doono, Ilaahaas weyneynta iyo tacdiiminta lahaa ee keligii in lagu ciseeyo wax walba oo suuro cibaado yeelanayso oo shacaa'ir tahaydne haddaan Ilaahay loo gaar yeelin iyadana shirki inay tahay oo lagu gaaloobayo. Dhanka kaleetana Allahaas adduunyada iska lahaa oo nolosha iska lahaa in keligii laga dambeeyo oo taladiisa la qaato inay tahay. Haddii qofku yidhahdo xor baano hawadeyda waxaan ka helo saan jecelay saan u doonan raacaya, hawadiisuu ku ilaah yeeshay. Hadduu dhaqan iyo hidde iyo curfi iyo aabeel laga soo guuriy hadduu yeelane, kaasuu kashi ka ilaah yeeshay. Haddii niman sharciyaal u dejiyo sida doorkada uga hadlay qawaaniin u sameeyaan, kuwaas buu ka ilaah yeeshay. Yani shirki aad u baahsan waay ficlan, aadna u muuqdo khatartiisa iskale. Marka dee waxaan u malaynayaa markayna aada ugu sii durkayno oo sii muujinayno baahida loo qabo qadiyadan in laga hadlo oo la tilmaamo si aan runtii loogu lumin khaflada iyo garasho la'aanta, si aan loogu lumin yacni marin habaabinta ay sameynaya inta jecel adduunka in Ilaahay loogu kufriyo, inta jecel oo Ibliis ugu horeeyo iyo atbaacdiisa ugu horeeyo ay la socdaano oo shayaadiin alinsi waljinni Ilahay uu ku sheegay subxana caza wajal. Marka intaasoo iskaashatay dhibka ay keentay iyo khaflada iyo jaahilnimada culayska leh ayaa shirkigaa baahsan keenayso. Ilahaan ka magangelaynaa, waxaana tilmaamaynaa arrintaa iyada inay mudan tahay aada iyo aad in loogu fiiro yeesho oo mataqaanaa indhaha la furo oo xaqiiqada loo soo jeediyo. Ilaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Ilaa kulan dambe aan iska aragno, waxaan idin leenahay astawdicukum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.